في قلبي من رشادي، في سكون الليل أدعو، في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
محمد وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 12aad ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nooga bilaabanayaa alrisaala, xaalat alcarabi qabla alislaam. Halkaa ayuu nooga bilaabanaya insha Allah, oo aan shalaba tarjumadeeda wax yar ka sheekaynay, halkaasuu nooga bilaabanaya dersigeennii duruustii shalay. Dersigeennii sagaalaad wuxuu ka bilaabanayey alrisaalatu, xayaatuhu baan rabaa qabla risaalati. Waa soo marnay xayaatuhu qubayla risaala ayuu kitaabkuna qoraa. Marka haddii qubayla aad aragto, waa tasqiiru qabla, qabli oo macnaha hor ah oo la tasqiiriyaa qubayl la yidhaha, horyaraydeedii weeyaan. Marka lafdigaasna marka sidaas kitaabka uu noogu qoran yahaa weeye insha Allah. Xaalat alcarabi qabla alislaam. Kaana alcarabu, carabta xaaladay ku sugneed islaamka ka hor, shalaan wax yar ka soo taariikhaynay, kitaabkuna wuu noo sheegayaa, waa kan siirada ka hadlaysa. Kaana alcarabu, carabtu waxay ahaayeen qabla alislaami, islaamka hortii, mushrikiina, kuwa gaaloobay bay ahaayeen oo mushrikiin ah. Yacbuduuna, kuwa caabuda ayay ahaayeen, ama yacbuduuna waxay caabudayeen al asnaama, asnaamta ayay caabudayeen. Wa yuqadisuunahaa, way dahirayeen weeyaan. Wa yuqadisuunahaa, way dahirayeen, yani wax muqadasaad ah oo lama taabtaana bay ka dhigayeen, say u jecel yihiin, far lagama saari karo. Qofkii wax ka sheega waxay ku leeyihiin Ilaahay nimad wax gaarsiini. Wa kaanuu, waxay carabtu ahaayeen, yaqtuluuna, kuwa dila, awlaadahum, awlaaddooday lay jireen. Sababtay owlaadda u dili jireen waa maxay? Khawfan, cabsi daraaddeed bay owlaadda u dili jireen, min aljuuci, baahi, iyo walfaqri, faqri iyo saboolnimo ay ka baqayaan. Waxay leeyihiin carruurtan biilkooda ma bixi karno, hadday nagu sii noolaadaan kuwaani faqri bay noo dhammaynayaan, marka waa inaan wax yar ka reebno. Weliba gabdhaha waa kuwii hadda lay jiray weeye, gabdhaha ayay dili jireen. Markii mid ka mida gabar loogu bishaareeyo, gabar baa kuu dhalata la yidhaahdo, meeluu isgeeye ma hayaba, ciil intuu ka qabo weeyaan. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiimun. Ilaha qur-aanka uga sheekaynaya. Haddii mid ka mida loo bishaareeyo oo gabaraa kuu dhalata la yidhaahdo, wejigiisa dhan baa isbedelaya buu Ilahay leey subxaana wa tacaala, soo uga murugoonaya. Marka waa lay jireen, sababtay u dili jireen qisadii ku dhacdana waa ka soo sheekayn. Wayaqtuluuna wayadfinuuna, waxay duugi jireen banaatihim, banaatahum, gabdhahooda baan rabaa, way duugi jireen. Dafana yadfinu, wayadfinuuna, fad waa hoos dhigan tahay. Waxay aasi jireen banaatahum, gabdhahooda way aasi jireen weeyaa. Banaatihim, gabdhahooda way aasi jireen. Walxaal hunna, gabdhuhu, xayaatun, ay nool yihiin. Gabdhuhu ayagoo nool baa la aasi jiray, noloshaa lagu aasi jiray weeyaan. Qiyaamada Ilaahay waa kan odhanaya: wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Gabdhahooday aasi jireen. Gabdhaha maxay u duugi jireen? Khashyata alcaari, ceebka cabsigeed, iyo khashyata alcaari iyo waxa weeyaan walcaybi weeyaan. Waa isku macno, laba macno, laba shay isku mida weeyaan, alcaari walcayb. Soo saa idin qori maayo. Khashyata alcaari walcaybi isku mid weeyaan. Ceeb iyo dicaayad gabadhu inay soo jiidaa laga baqaya. Gabadha dacaayadda ay ka baqayaan iyo ceebtu waa maxay uga imaanaysaa? Ninkii ay la dagaashanaayeen bay iska raacaysaa habeenka dambe. Markaas baa lagu dacaayadaynayaa, gabadhaadii ninkii hebel ahay oo cadowga ahaydeen bay raacday. Dacaayadaasi ka baqayaan. Gabdha nacaybka waxyaabahaasa ku beeray waxa weeyaan dhaqankii waxaad u malaysaa xogay isagoo wax yara inuu haray, laakiin gabadhii lamana nibca, lagumana aadna looguma farxayo weeyaan.
Laakiin gabadhu waxa weeye waa haddee diinta Islaamka qiimaha ay ku leedahay waad garanaysin weeye. Wa kaanuu, carabtu waxay ahaayeen, horey baan u soconaynaa. Wa kaanuu, carabtu waxay ahaayeen, mutanaafiriina, kuwo kala tagsan oo dood iyo dhib oo ka dhexeeya bay ahaayeen. Mutashaajiriina, kuwo murma bay ahaayeen. Yuxaaribu, wuxuu la dagaalamayay, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaybta kale, liawha alasbaabi, asbaabta midka ugu tabarta yar. Owha waa maxay? Kan ugu tabar yar weeyaan. Wax yar baa laysku qabanayaa oo qabiil iyo layskugu faano, markaasa laysku baabiinayaa weeyaan. Marka waxay ahaayeen baa lagu yidhi mutanaafiriin. Tanaafurku waxa weeye waa waxaan tawaafuq lahayn. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mutanaafiriina, kuwa kala tagsan, mutashaajiriina, dooda oo murma. Yuxaaribu, ou la dagaalamo, bacduhum, qaarkood, bacdan, liawha alasbaabi, asbaabta midka ugu tabar yar bay ku dagaalamayeen. Wax yar baa lagu dagaalamaya oon macno lahayn, sida annagaba hadda wax yar aan iskugu baabiino macno lahayn, soomaadna arkinin. As'ila: Maadaa, maxaybay, kaana alcarabu, carabtu ahayd, yacbuduuna, kuwa caabuda, qabla alislaam? Islaamka hortii carabta jaahiligii maxay caabudi jireen? Islaamkii markuu yimid qaarna baadilkiibay ku hareen, qaarna islaamkii qaateen, soo maaha? Laakiin islaamka hor maxay kulligood caabudi jireen? Waxay caabudi jireen, waa soo marnay, asnaam iyo waxyaabahaasay caabudi jireen weeyaan. Limaadaa, maxaybay, kaanuu u ahaayeen, yaqtuluuna, kuwa dila, owlaadahum? Owlaaddooda maxay u lay jireen? Owlaaddooda waxay u dili jireen khashyata alfaqri waaljuuci, sabool inay u keenaan bay diidayaan. Limaadaa, maxaybay, kaanuu ahaayeen, yadfinuuna, kuwa u aasa, banaatihim, gabdhahooda? Banaatihim, gabdhahooda maxay u aasayeen? Gabdhaha sababtay u duugayaani waa maxay? Gabdhahooda waxay u duugayeen khashyata alcaari waalcaybi. Hal kaanuu, may ahaayeen, muttafiqiina, carabta kuwa iswaafaqsan oo heshiisa ma ahaayeen? Maxaad ku jawaabi laheed? Maye, waxay ahaayeen kaanuu mutanaafiriina mutashaajiriina yuxaaribu bacduhum bacdan liowha alasbaabi. Hadda waa nagii soo maraynay. Alkhulaasa, kaana alcarabu, carabtu waxay ahaayeen, qabla bicthati nabiy, qabla bicthatihi dhe, nabiga soo saaridiisa ka hor, intaan nabiga loo soo dirin, mutanaabidiina, kuwa kala tagsan bay ahaayeen. Mutanaabid, tanaabudku waa wax kala fog weeyaan, wax kala tagsan oon muwaafaqo lahayn bay ahaayeen. Mukhtalifiina, kuwa iskhilaafsan bay ahaayeen. Yadribu, wuxuu garaaci jiray, bacduhum, qaarkood, riqaaba bacdin, kuwa kale luqumahooda. Riqaabka maxaa looga jeedaa? Luqunta, qoorta oon bay iska garaaci jireen, yacni way isdili jireen weeyaan, macnaha waa isdili jireen weeye. Wa kaana akharuhum, badankoodu wuxuu ahaa, mushrikiina, akharkoodu gaalowba ahaa, kuwa Ilahay wax la wadaajiyay ahaayeen. Yaqtuluuna awlaadahum, ilmahooday lay jireen, iyo wa banaatihim, gabdhahooda weeyaan. Wa banaatihimtu waa hoos dhiganta. Wayadfinuuna banaatihim, meesha xataa horan soo marnay waa la hoos dhigayaa. Aniga waa ii hoos dhigaa kiinu, laakiin waa kor dhigaa weeyaan, leanna waa jamac mu'anathu saalim. Jamac mu'anathu saalimna waxaa lagu kasriyaa, waxaa lagu fadxiyaaba rabaa kasro. Ra'aytu lmuslimaati dhihi maysid, ra'aytu lmuslimaata ma dhihi kartid weeyaan. Isagoo mafcuulu bihi ah, kasradaasa waxay naa'ib ka tahay kordhigii. Waxaa la yidhaha xarakatun naa'ibatun can alxaraka. Addacwatu siran, addarsu araabic cashara aan gelaynaa hadda. Addarsu araabic cashar, kitaabku siduu qorayo weeyaan. Addacwatu siran, addacwatu haadihi, addacwatu dacwadii, addacwatu dacwada, yacni waxa weeye addacwatu weeye, haadihi midaani addacwatu weeye, siran xaal ay tahay mid qarsoon. Halkan waxaa looga hadlayaa dacwada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. 20 iyo meeqay socotay? 3 sano. 10 iyo waxaan rabaa saddexdii sano ugu horraydo bilowgeed nabigu maka joogay. Addacwatu bada'at siran, markii hore waxay ku bilaabatay qarsoodi. 3 sano markii bicadii Nabi Moxamed laga joogo maxay isku beddeshay? Addacwatu jahran bay isku beddeshay. Marka addacwatu siran buu hadda soo hormariyay, iyadii laga hadlaa weeyaan. Yacni nabigu markii koobaad oo rasuul laga dhigay oo dadka loo soo diray kuma bilaabin inuu la jahro, ee si qarsoodi ah oo halhal ah Oo waxa weeye hoos hoosa buu markii hore, yacni xikmad iyo siyaasad baa ku jirta oo markii hore ugu bilaabay dacwada. Waaba kan: Bada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed wuu bilaabay, bidacwati, yeerista ummadda xaqa ugu yeerayo, siran, hoos hoos iyo qarsoodibuu u bilaabay. Lamaa goortii nasala calayhi, nabiga dushiisa ay ku soo degootay, yaa ayuha almuddathiru qum fa andir, aayaddan markay ku soo degootay, nabigu wuxuu bilaabay addacwatu siran, si qarsoodi ah inuu ummadda xaqa ugu sheego. Nabiga waxaan soo marnay waxyiga waxaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markuu 40 sano marayay. Waxaa kow lagu soo dejiyey suuratu Iqra, shanta aayadoo ugu horey shalan ka soo sheekaynay. Wuxuu joogay buurta la yidhaahdo Qaaru Xira, Xira meesha la yidhaahdo god ku yaallo qaar ah ayuu nabigu joogay marka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii dacwadii lagu bilaabay halkaasuu ku cibaadaysanayay, dacwadii waxyi baa ku soo degooday. Taa marka waa waxa weeyaan waxyigii baa lagu bilaabay. Maalmo ayuu waxyigu joogsaday, suuraddan baa soo degootay, suuraddan ayaa soo degootay. Suuraddaana marka si toosa waxay u qeexeen nabiga in rasuulnimada dadka u dig in la yidhi, tanaa qeexaysa, waa suuratu lmudathir weeyaan. Yaa ayuhaa hoy almuddathiru, midkaan isduuduubayo, qum istaag oo fa andir, dig baa la yidhi, ummadda xaqa u sheeg. Wa rabbaka, rabbigaagana fakabbir, weyney, ilaahayna tacdiimi. Wa hiyaabaka, dharkaagana fadahhir, dahiri, dharkaaga dahiriyo najaasta ka dahiri, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii nabigii dharkiisa dahiri la yidhi, tashriica waxa la barayo loo jidina waa annaga dharka inaan dahirinno oo dahaarada aan ku dadaalno. Warujza, ra'doo la godo, iyo warijza, ra'doo la hoos dhigo, qiraa'ataani sabciyataani, waa laba qiro oo Nabi Moxamed ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Shaqalka qur-aanku uu shaqlan yahay waa siduu nabigu u akhriyey, adugu si kale uma akhrin kartid. Culuum dhan baana lagu koobay, aayad walba waxa lagu akhri karo iyo fasirkeeda iyo culuumteeda meel baa lagu qoray weeyaan. Wax maanta adugu aad bilaabanayso ma aha oo hadda adugu aad qajajicinayso. Warujza, asnaamta waxaa looga jeedaa rujzigan waa asnaamtii qurunkii. Fahjur, ka dheerow Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnun, ha manaysanin, tastakhiru, xaal aad badsi dalbayso. Manaysi waa maxay? Waa qof inaad wax siido oo nicmo u gasho ku manaysato, adigoo doonaya berri inuu waxa weeye asna wax ka fiican ku siiyo. Saxan saxan ku gud ama qarsin qarsin ku gud, midda Soomaalida dhahdoo kaleeto weeyaan. Berri adigana amaal baan ku galay ha kuu qabto, qof waxa u siinin, Ilaahay daraaddii u bixi waxaad bixinayso. Walaa tamnun, ha manaysan, tastakhiru, xaal aad badsi dalbaydo, yacni adigoo raba qofkaanu asna inuu wax ka badan berri ku siiyo, waxa bixin ee waxaad bixinayso liwajhi Illaahi ula bax, nabiga Ilaahayo calayhi salaatu wasalaam. Walirabbika, rabbigaaga fasbir, u sabar, rabbigaaga ku sabar weeyaan wixii dhib kugu dhacaba. Nabiga markii aayadahan ku soo degootay, fadacaa ahlahu sala allahu calayhi wasalama, ahalkiisii buu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Fadacaa ahla beytihi dheh, ahlu beytkiisii buu u yeedhay, ahlu beytkiisii sida Xasan iyo Xuseen iyo Faadimo iyo dadkii Sayidina Cali iyo qaybahaas u yeeray, awlaaddii Sayid Cali waatay ahlu beytka nasabka markaan ka soo hadlayna ku sheegna weeyaan. Wamanna wuu u yeedhay yahiqu oo ku kalsoonaa Nabi Moxamed bihi manka oo min asdiqaa'ihi, saaxiibadiisii ah, wuxuu ku kalsoonaan oo dhanna waa u yeertay, waa dadkii macnaha rumaysnaa. Aladiina, asdiqadaasoo yactiqiduuna, aaminsanaayeen, sidqahu, Nabi Moxamed runtiis waa u yeeray. Mar haddii ummadda xaqa ugu yeer la yidhi, dadkii Nabi Moxamed aaminsanaayeen, aaminsanka maxaa looga jeedaa? Weli ma rumayn ogaaw, laakiin waxaa jira qof shala ku aaminsanaa oo haddaad maanta xaqa u sheegto kaa yeela, soo ma ah? Dadkii saaxiibada ay ahaayeen oo awalba inuu yahay daacad wanaagsan aamina, awalba saaxiibo ay ahaayeenoo aaminsanaayey oo dhammu u yeeray, ahalkiisiina waa u yeeray iyo ahlu beytkiisii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa dacaahum, ilaa dadkii buu xaqa u sheegaa, soo ma ah? Wa dacaahum dhe, wuxuu ugu yeeray intoodaas ilaa cibaadati illaahi, ilaahay caabudidiisa, waxdahu, keligii xaaluu yahay.
Waara'fati, dhimrin buu ugu yeeray, binnaasi loo dhimriyo. Walitixaadi, midoobid. Itixaad waa midoobid weeyaan. Magaca itixaadka mar la baxay sooma arkinin? Ururkii midoobay baa nahay dheheen, laakiin markay fashilmeen waa bedesheen. Maalin walba magac cusub bay la baxaan. Markay mid ku fashilmaanba mid bay la baxaan. Raggii madaxda oo qaar hadda weli adduunka qaar ka jooga weeyaan. Walitixaadi, midoobid, xaqa lagu midoobo, baadil laguma midoobo, weligaa iska ilaali, ayuu nabigu ugu yeeray. Wuxuu kaloo ugu yeeray wa tarki alxarbi, dagaalka in la iska dhaafo. Waa dad moogta jaahiligii dhaqankoodii ku sugnaa. Dagaalada ha la joojiyo, ha la midoobo, ummadda ha loo dhimriyo, Ilaahay keligii ha la caabudo, asnaamta ha laga haro. Soo wax wanaagsan maahan? Saasuu nabigu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Waqad bada'a, Nabi Moxamed waa bilaabay sala Allahu calayhi wasalama, bidacwati siran, xaal ay tahay si qarsoon. Saldhig waxaa nabiga u ahay guri ou leeyahay saxaabi la yidhaahdo Arqam ibnu Abilarqam. Gurigaas wuxuu ku yeelay buurta la yidhaha Asafaa dhabarkeedu ku yeelaa la yidhi. Gurigaasaa qofkii nabiga soo rumaya loogu keeni jiray calayhi salaatu wasalaam. 3da sano oo hadda aan ka hadlayno oo dacwadu siran ku socoto, halkaasa saldhig nabiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabi nasiib badan. Ruuxii gurigiisa lagu faafiyo diinta yaa ka wanaag badan? Wax ka wanaag badani ma jiraan. Ilaahay ha nagu daro kuwa guryahooda diinta lagu faafiyo. Bacdamaa qofna gurigiisa baadilka iyo dulmigaa looga shiraa, qofna diinta islaamka ayaa lagu nashriyaa oo gurigiisa nuur baa ka socda. Ilaahay ha nagu daro kuwa guryahooda nabiga lagu ammaano calayhi salaatu wasalaam, xaqa lagu akhriyo, diinta lagu akhriyo. Maraakisu diin Allah nooga dhigo guryaheena insha Allah. Nabigu sidaasuu ku bilaabay. Waqad bada'a bidacwati, maxaan dhahnay? Siran, khawfan, cabsi daraaddeed buu siran ugu bilaabay, min mufaaja'ati nnaasi, dadka inuu kediyo buu nabigu ka baqayaa, biamrin uu ku kediyo, amarkaasoo lam yacrifuu, dadku aysan oqoonin hu amarka, waxaan weligood la maqal. Ilaahay keligii caabuda miyay maqli jireen? Wuxuu diidayaa wax cusub inuu dhexda uga soo tuuro oo ay naxaanu dhahaan may suuragal maa arrinkaani. Taasuu u diidayaa, shay aysan weligeed aysan macnaha aysan aqoon oo walam yasmacuu bihi, aysan maqlinin. As'ila: mataa bada'at idacwatu siran? Goormay dacwadu siran ku bilaabatay? Man iladiina, kuwii waa kuwa, dacaahum, nabigu ugu yeeray siran? Ilaa shayin shay, ilaa ayi shayin, shay keeko ahoo dacaahum, nabigu ou dadka ugu yeeray? Horaan soo wada marnay su'aalahan jawaabtooda. Limaada, maxaybaa bada'a nabigu ugu bilaabay bidacwati siran? Dacwada muxuu siran ugu bilaabay? Alkhulaasa, bada'a, nabigu waa bilaabay addacwata siran, fadacaa, wuxuu u yeeray qaraabatahu wa aalahu, ahalkiisana waa u yeeray, qaraabadiisana waa u yeeray. Ila tawxiidi buu ugu yeeray, wali'tilaafi, isku dunmid buu ugu yeeray, waalrifqi, dhimrin buu ugu yeeray, biducafaa'i, kuwa taagta daran loo dhimriyo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 12aad ee siirada rasuulka. Wallaahu waliyu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.